Annagana waad aragtay dee Hargeysa waxaa lagu dhigtay iskuullada iyo waxaynu ku dhigana carruurteenna Isaaqa. Iska ilaaliya Walaweyn oo iska ilaaliya Hawiye, iska ilaaliya Digil iyo Mirifle, iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya Daarood, iska ilaaliya Soomaaliya, iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waa uun baynu nolosheenii ku jirna. Hadda baleeg inay yoomal qiyaamihii tahay. Yacni maanta u dambaysay 7 5 5 5 goor ayuu Madaxweyne Muuse isagoo dhiig faraha la galo ummaddan xasuuqay ayuu wuxuu leeyahay halkuu istaaqfurulaysan alifaat maad bay tiraahdaa Carabtu. Adiga iyo inta kula midka iyo inta kaleba aan iyo Soomaaliya oo dhan u caqli celiyo. War inaad cafiso weeye qofka xataa feer kugu dhifta, qofka ku dilma, qofka dayn kaa qaatee ku caaya, Ilaahay dartii u cafi, waad guulaysanaysaa. Idfac bilatii hiya axsan. Baleeg aayaadka Ilaahay dee. Waar iska cafi qofka ku dhiba, cafi. Faida alatii bayna wa baynaka cadaawa, dhexdiina hadday cadaawadii ku jirtay xataa, kainahu waliyun xamiim, wuxuu kuu noqon doonaa qof wanaagsan oo kuu soo noqda oo ku sharfa. Cafi, Ilaahay buu yaqaanaa. Waa kaa uu ka dhammaan adigu waa nala xasuuqay. Soomaali ma arki karno. Seed u arki weyday Soomaalidii? Anigu marka la markaan ka baxaan gurigayga halkaa ka baxo, Ilaah baan Ilaaha naftay geliyaan ku dhaartay, toddoba dumara shalayto, anigoo saddex nin aan ku wada socono, toddoba dumara oo toddobaduba ay ka soo jeedaan koonfur Soomaaliya ayaa intay saa igu yidhaha, "Masafala Macalin Jaamac baa tahaa? Hooyo, aan kuu ducaynayna, Allah ku barakay. Hooyo, qof fiican baa tahay, wax khayr laad sheegta. Hooyo, Soomaali baad jeclaysiinaysaa." Islaam ka mid ah ooyey, markaasaa madaxa ka dhunkada dhammaantood. Marka aad wax wanaagsan sheegayso, Allana wuu ku jeclaanayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay qul xaq walow ka waa runta sheega, waa runta ka hadla ayaa lagu leeyahay. Marka walaal, Somaliland waan ogahay inaad ku dhegantihiin, waan ogahay in walaal programka waana la xasuuqa idinku qufulan tahay, laakiin naxariista ku daro, xasuuso 30 sana before wixii dhacay waxa ka sokeeyey ta hadda dhowr kun oo qof oo reer Soola inta dhulkoodii aan ku qabsannay, dhulkoodii aan ku qabsannay, aanu ku xasuuqnay, eenu wax walba xabaalo wadareedo cagafyaa lagu aasayay, shay walba intay meydka saa u qaado oo god weyn noqdo wadareed ayaa saa dadka loogu aasayay iyagoo oo tarab tarab ah. La awoodi waayo in calaa qof la aaso. Maxay ku galabsadeen? Maxamed Siyaad Barraa Daarood ka soo jeeday soo maaha? Oo Daarood ahaa beri Hargeysa xasuuqay soo maaha? Maxamed Siyaad Barre uu dhintay, Moorgal baa nool, doorada doono hadduu nool yahay. Ummadda Soomaalida cid isjeclaysiisay u baahan tahay, cid isdhex samaysay u baahan tahay, cid walaalaysay u baahan tahay. Islaax baynanaas markaad ka shaqayso waad guulaysanaysaa fi dunya walaakhira. Haddaad laakiin noqoto qof xaasida, qof xasuusan wax hore oo dhacay, weligaa ma guulaysanaysid. Ugu dambayn aan ku siiya su-aasha u dambaysa adiga. Shirkii maxaa kaaga soo baxay? Ee waxaa aad baraha bulshada isla dhex maraysaan inaad xataa tidhaahdeen guriga, maxaa la yidhaha, aqalka madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo qoray, dowladda Somaliland soo qoray. Iskama daaba dowladda Soomaaliya inay yidhahdeen, Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha yidhi dowladda Somaliland, laakiin heshiiska iyay la gashay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay la gashay. Soomaaliya markay marayso iyo markay Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland marayso, adu ma kala taqaanaa? Hello, could you hear me?
May maqlaysaa inaadeer?
Ha.
Waliba horta waxaad ku celcelisay cafis baa ku celcelisay. Horta waa runoo, Ilaah Rabbi Raxiimka wuxuu ihi hala iscafiyo.
Naye.
Kowdhe, adiga laftigaaga su-aashana kugu imanaysaa. Dadkaagaa ka dhalatay ayaa maanta inaad ersaa udgelaysaa. Wuxuu yihi war walaalkaa hadduu khalday iyo hadduunu khaldanaynba uu hiili baa lagu yidhi inaadeer. Adoo walaalkaa haddana iyagiina waad caayaysaa, iyagiina waad dhaleecanaysaa, waa caayaysaa, dad kalena inaadeer madaxaa saaranaysaa. Taas waa kow. Talabaad baa ku leeyahay Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey. Anu horta nin yar ma yihiin adeer, hadduu codkaygu kula yaraaday iyo haddii kaleba, anaga raggii ku jiray baan ahaa SNMta, raggii dagaalka ku jiray ee markii Birjeex la soo gelay yaamuu ka dhacay ma aha. Soomaalina ma qirsana. War haddaad nin weyntay ammaanta xasuusan tahay, markuu Maxamed Siyaad Barre lahaa ogaadeen baan waqooyi soo dejinayaa ee waqooyi waa baabiinayaa, waxaana Alla baabiinin ma baaba'o. Waxaana Alla baabiinin ma baaba'o.
Waayahay, goormaad ilaaweysaa cadaawaddan? Sidee kaaga
May horta isuge, isug inaad aan ku dhamaystiro.
Anuu hadalkaaga marna kaamaa soo
Goormay kaa baxaysa cadaawaddu markaa? Madaaro oo dhan iyo Hawiye iyo Soomaali oo dhan baanu laynaa.
hadalkaaga marna kaamaa soo dhexgelin.
Marka goormay kaa baxaysaa cuqdadan?
Cuqdada waxay iga ba'aysaa Soomaali markay qirato waxay lagu sameeyey waqooyi, lagu sameeyey, lagu baabiyey, ee weliba waqooyi markaa ka timaadid ee lagu sameeyey Isaaq, reerka Isaaq la yidhaahdo lagu sameeyey. Markay qirtaan ay yidhaahdaan khalad weyn baa laga galay, ay soo qirtaan ee bartaa public soo istaagaan. Heedhe waxaa la yidhi Soomaalidu runna way ku hadashaa, beenna way ku beenna way ku hadashaa, runna way ku maamaadaaye.
Waaye Isaaq baad ka hadashay.
Bixiyaaye.
Waaye, Isaaq baad ka hadashay. Meeshan Somaliland la yidhaahdo waxaad noo cadaynaysaa horta inuu Isaaq leeyahay, oo dee iminka Isaaq ba ka samayn kartaa, ila waa adigan cuqdad laan tahay.
Allaanu baahanay, Ilaahay baan u baahanay, Alla wax ka weynina ma jiro. Taamaad igu diidantay.
War Ilaahay ha ku meeraysane.
Ee adigaaba ku meeraysanaya, waatanaad soo qaadanaysid, waatanaad soo qaadanaysid aad lahayd.
Dad baynu wax wada lahayne. Maya, dad baynu wax wada lahayne. Dadkiina sidaad kursi walba u qaadanaysay ee diyaarad Hargeysa u saaratay ee gidaar walba waa lay xasuuqay 30 40 sano kadib la soo taagan tahay, ummaddii way kugu geli weydo. Way saddexdii dhardhaar ee Somaliland ugu cuslaa wuxuu ahaa gobolka Sool iyo Awdal iyo Isaaq. Saddexdii labaa iminka yaacay oo aad arkaysa halkay marayaan. Isaaq waa soo hadhaye, adigu Isaaqan.
Oromada. Oromada waa dad ashaadana laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah lade, inta muslimkaabaan walaalanay.
Waayo, Soomaalidiina waad necabtahay, walaalka ahaa ee kula dhashay laxmi wadamigiiyo walaweyn baad ku sheegaysaa. Oromo iyo Abaagadhaha iyo imtixaanna waad soo dhaweynaysaa. Goormaad waalantahay? Goormaad miyay qabtaa?
Waa anaa kuu sheegaya. Waxaa la yidhi ninka ragga ka kii walaalkay ahaa hadduu anigii dilayo, waxba igu haysto, madaxa iga saaray, iyo ninaan waxba aniga igu samaynayno public oo
Intaas ayna kala gaadho, waad sii degaysaa insha Allah.